سترتعش عندما تعرف ماذا فعلت هذه المرأة عندما هجم عليها ثعبان وهي
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, shalay waxaa jirtay muuqaal aan idinla soo wadaagay oo ka hadlayay nin nebiga ku salin jiray. Sida muuqaalkaas aniga markaas soo qaadanayay, qofkii aan kasoo qaatay uu ka sheekeynayo. Marka binkaa idinkugu qabanayaa, bal soo daawada, wixii aragtidiina ahna ila soo wadaaga. Waa nin Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ku sali jiray oo helay dahab ka dhex helayo malaay. Dabcan waa wax cajiib oo mucjiso ah. Marka muuqaalkaas haddaadan daawanin, soo daawo insha Allah, because xilli dadku ay seexdeen aan soo dhigay. Waxaan kaloo rabaa inaan videogan dhexdiisa uga hadlo commenti aad iyo aad iiga yaabiyey. Horta saddex shayba Ilaahay qof bini aadana nooguma dhiibo: waa caafimaadka iyo risiqa iyo farxadda. Ilaahay subxaana watacaala saddexdaasba qof nooguma dhiibo, sababtoo ah dadka qaar haddii caafimaadkaaga gacanta loo geli lahaa, subxaan Allah, Ilaahay unbaa ka hadli kara say kuula dhaqmi lahaayeen. Dadka qaarna haddii risiqaaga gacanta loo geli lahaa, way ku cadaabi lahaayeen. Dadka qaarna dhoola cadayntaada waxay u arki lahaayeen inay naqaska kugu celiyaan. Markaa saas leeyahay, waxaan uga gol leeyahay, waxaa jirta video 41,000 oo qof ay daawatay. Hadalka haddaa idinku badiyana raali noqda, waa dadka yacni aanan jeclayn in muuqaalka hadal badan la geliyo marka qaar, laakiin ani waan jeclahay wixii aan dareemayo ama aan arko inaan idinla wadaago. Marka waxaa jirta muuqaalkaas 41,000 daawatay oo canug yar oo faamilkiisu ay macnaha hooyadiis aabiis ay ka tageen aan ula hadlaayay. Aniga sambooraan qabaa, yani macnaha xasaasiya. Wadankan hadda aan ku noolahay waxaan ku jirnaa xilli aada jawgiisu uu kulul yahay. Marka waxaa jirto inaan aad marka qaar u sambooro. Ma habeenkan muuqaalkaas duubahayay aada uu samboorka ii hayay, because marka qaar naqaska igu dhagaayo. Marka waan jarjaraa muuqaalada wallaahi, markaa hindhisoo kale ama aan oksijiinka raadinayo. Marka waxaa jirta in muuqaalkaas aan ka iloobay. Masalan oo kale, muuqaalka markii waxay ka qaldamaan, kaamirada gacantaan la soo aadaa, waan jaraa, mid kale haddana duubaa. Haddii marka aanan kaamirada jarin oo isdhaho jar, hadhow markaa ay dhidgaraynaysid, bini aadan hataa waa iloobaysaa. Marka waxaa jiray in anigoo intaa igu ceshoomay oksijiinka ama neeftu neef jiidanaya inaan muuqaalkii uu iga soo raacay. Qofaa wuxuu iisoo qoray commenti la yaab leh: "Bilaa akhlaaqadaa tahay, ixtiraam ma lihid, aqas waxay bilaa akhlaaqada, intaanoo qofaa ku daawanaysa." Subxaan Allah, waay yacni qofkan sababta ku qasbi karta ma isweydiinaysid miya? Xaggeese ku aragta akhlaaq daradeyda? Aniga qofkii caayo ma ka jawaabayi, wax kastoo i dhaho, laakiin caafimaad la-aan markay imaato, qofku markuu wax ka sheego ama qadar Ilaahay, aaday u xanuun badan tahay. Soo qofka noocaasa waxaan dhihi lahaa, haddii maanta waxa aniga yacni xasaasiyaddan igu kacsan, Ilaahay wuu awoodaa inuu adiga kugu soo wareejiyo. Marka aflagaadadaas iyo qaabdaradaas aa u hadlaysa, waxaan ku dhihi lahaa isku day inaad ka hanuunsanaatid, farahaagana wax walba oo u fudud inaadan ku qorin. Muuqaalkaas 41,000 daawata, halkaas qof aan ka arkay negativeka ah. Waana taas waxay ii caddaynaysaa dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga inay yihiin dad aada u wanaagsan, waana idinkaga mahad celinayaa. Markaan dhahayana saddex maado Ilaahay qof nooguma dhiibo, waa caafimaadka iyo risiqa iyo farxadda, sababtoo noocaas qofka u hadlaya, weliba nin rag uu ahaa, ayaa dadka kamid ah. Subxaan Allah, Allah ku soo hadeeyey, wax kalaan dhahaya ma lahan. Raali noqda, muuqaalka inaan ku dheeraadaan rajeynayaa. Haddii aan u gudagala marka qisada maanta idiin wado, qisadan waa qiso aad iyo aad u cajiib ah. Waxaan kaloo rabaa inaan raaciyo qiso ama dhacdo la yaab leh oo aniga igu dhacday. Qisadan horta waxay ka dhacday wadanka Jazaa'ir, waxayna ku dhacday gabar muslimada ah. Aniga tayda gadaalaa idinkaga dhigaya. Waa yacni qiso cajiib oo salaada kala kulmay. Haddii aad jeceshahay inaad yani hore usii, haddii aad jeceshahay inaad yacni daawatidna, muuqaalka dhammayso.
Marka waxaan u gudagelayaa ama aan bilaabayaa muuqaalka ama qisada dhabta oo tootalkaad kusoo aragteen. Qisadan waxay ka dhacday wadanka Jasaa'ir, waxayna ku dhacday gabar muslimad ah. Waxaa dhacday, tiri gabadhan ayadaa qisadeeda ka sheekaysay oo soo bandhigtay. Waxay tiri waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah aan gurigeyga ka degtay oo aan aadayay, tiri, meel xoogaa gurigeyga u jirto oo xadiiqad iska aheyd ama beer. Maalinkaas waxay dhahday xadiiqada ama beerta waxay ahayd meel cidlo ah oo qof bini aadana uusan soconin. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in aan cabaar markaa meeshii kuso socday la gaaray waqtigii salaada casir. Waan weysaystay, tiri, oo biyaan watay. Markii aan weysaystay kadib waxaan bilaabay inaan isla meeshii ku dukado salaadii casir. Markii aan salaadii u istaagay oo aan bilaabay ayaa waxaa dhacdayay tiri in mas aad u weyn uu iga soo weeraray, tiri, dhanka jihada oo markaasi aniga horteyda ah. Markii uu isoo weeraray, tiri, maskii aadaan u argagaxay, laakiin waxaa qalbigayga Ilaahay subxaana watacaala uu kusoo riday in awoodda Ilaahay ay ka fadli badan tahay ama Ilaahay uu ka awood badan yahay maskan. Waxaan bilaabay, tiri, inaan ku celceliyo subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi, anigoo cabsanayo. Ilaa markii dambena waxaan isdhahayay, tiri, haddii maskan uu ku cuno salaada ha ka bixin, Ilaahay asaga hortiisa adigoo taagan ayay ajashaadu dhammaanaysaa. Wax ka fadli badan ama ka qiimo badanna ma lahan adigoo Ilaahay subxaana watacaala hortiisa taagan in waqtigaagu uu galo. Kabacdi waxaan bilaabay, tiri, inaan salaadaydii sii wato, sujuudda Ilaahay ku baryo. Cabsi badanna waan dareemayaayay tiri oo maskaan isoo weerarayo. Markii aan sujuuddii kasoo kacayay, tiri, isla markiiba waxaan arkayay, tiri, maskii oo gadaal gadaal u siqaaya, sii laabanayo, sii laabanayo, ilaa markii dambena waxaan salaama noqsadayay, tiri, maskii oo in xoogaa iigi jiro. Aadan u yaabayay, tiri, cajaa'ibay ila noqotay. Salaadaydiyaan, waxay tiri, dhammaystay, waan soo baxayay, tiri, anigoo sheekada ama qisada igu dhacday aad ula fajacsan. Waxaan soo aadayay, tiri, gurigayga. Kabacdi waxaan bilaabay inaan sheekadii aan arkay aan ninkayga la wadaago. Markaasuu wuxuu igu yiri fadliga salaada ma ah wax lasoo koobi karo. Wuxuu ii sheegay in Ilaahay subxaana watacaala qof u sujuudsan Ilaahay uu difaacayo. Kabacdi markii uu ninkaygii xadiisiyo iyo yacni qiimaha salaadu ay leedahay uu ii sheegay,
حدث لها إلى زوجها، بكى زوجها وقال لها: قال تعالى: وهو معكم أينما كنتم. وقال لها أيضا: قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Waxaan bilaabay isla markiiba inaan Ilaahay u shukriyo. Maalinkaas wixii ka dambeeyana waxaan bilaabay, tiri, inaan salaada ku adkaado. Dabcan maanta waxaa jira dad badan oo aanan salaada dukanin. Haddii qiyaas hal maalin ay salaada kaa tagto, dabcan caajis iyo adiga dhan tawatur iyo nolosha aan kuu qurux badnaynaad dareemeysaa. Haddii aad salaada badsano oo aan fadliga salaada ku dadaalnana oo Ilaahay dabcan adoo Ilaahay la kulmayside, waxaad ogsoonaataa inay qiimo badan tahay, ajir badan tahay. Qisada marka aan rabay inaan idinla wadaago oo aniga igu dhacday waxay tahay maalin maalmaha kamid ahaan meel dheer safar u galnay. Markii aan safarkii galnay ayaa waxaa dhacday in anagoo yacni safarkii inta noo dhammaaday meel fadhiisanaa, waxaa la galay salaad cisho. Dukaan xoogaa noo jirayaan waxaan kasoo iibsanay kartoomada biyaha caafiga ay ka dhammaadaan. Markaan soo iibsanay ayaan meeshii ku dukanay. Markii ani waan dukanayay, gabaraa ila socotay, gabdho badanna, gabdho badan ha adigu dhowr shan iyo lixan agteyday fadhiyeen. Mar qura markii aan salaamo naqsado, subxaan Allah, weligay ma iloobo sheekadaas, qisadaaneen igula soo dhacday, ayaa waxaan indhahaygu qabteen nin dhar cadcad wato, khamiis wato, oo dadkan wadankan aan ku noolaha carab ah, hortaagan, lacagna iisoo taagaya. Markaasaan waxaan dhahay, maxay tahay lacagtaa iisoo taagaysa? Markaasuu dhahay, iga cabsanin, hoo lacagtaan iga qaado. Waan ka diida, ma rabiyaan dhahay. Gabar markaa saaxiibada iyadoo ila socotaan waxaan dhahay, yaa xabiibti, maxay tahay lacagtaa ninkaa uu iisoo taagayo? Talow ma lacagtu waxay igu aqriyay? Markaasay tiri, ka cuudubilaysay, lacagta ka qaado. Wallaahi alcadiim, goortuu soo socday uu ilaan qofku markuu kugu soo socdo waa arkaysaa, maana arag soo hortaagan leh arkay. Markaasuu wuxuu yiri, Ilaahay dartiisaan kugu siinaa, meeshaa ku dukanaysid oo Ilaahay ku caabudaysid ayaa cajabiyey. Marka waxaan kaa codsanayaa inaa iga qaadatid. Ani alxamdulilah xilligaas baahi lacag umaana qabin, laakiin waa ku sharfay, waa ka cuudubilaystay maadaama gabadha i tiri.
Waan ka qaatay lacagtii, waxaan bilaabay inaan gabadhii aniga kala qaadano. Taas waxay i dareensiisay aadanuhu inuu markuu kugu qiimeeyo markaad Ilaahay hortiisa taagantahay, Ilaahayna maxaad u malaynaysaa qiime intee la eg ayaan ka heli karnaa markaa Ilaahay u dhowaano? Nimco iyo barako iyo wax walbaan ka heli karnaa. Qisadii shalay aan la soo wadaago oo ahayd fadliga salliga Nebi Maxamed, ninkii dahabka ku helayna, waxay ahayd qiso cajaa'ib ah. Marka gambaleelka la garaacaya, sorry. Marka soo daawada ayadana, wixii aragtidaada oo qisadan aad ka aragtay ama qiso saas oo kale oo kugu dhacdana qaybta commentiga igula soo wadaag. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum. Sidoo kalena muuqaalkan lasii sheergaray asxaabtaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.